Habluhu caayayey yaa ayaa magaca Ilaahay midi gabadhaada ay gabadhaadii ahay, adna waad soo dhaweynaysa, waad isla sawiraysay. Haye, malaa dadka niyo, malaa dadku niyo, malaa dadkii dee dhaqankii baa annaga kasii garanayne. Malaa dadkan aan ugu warramayna waa dad waashay, malaa waa dad waashay dadkani dee, malaa dad waashay baa tiindee. Waa qof xun oo reerka u xun oo adiga kuu xun oo basaasa uun, qof basaasa uun oo waruun adiga kaa sii sida oon cid kale u warramayna ina Kahayn u basaasa, aan cid kale u warramayna ina Sulub u basaasa, aan cid kale u warramayna Muuse u basaasa, aan cid kale u warramayna Heege u basaasa. Ka war kaa imanka aad leedahay adigu waad soo tolloweysay, soo maaha? Waa nin tolobaad istiiyo soo dhawey, soo maaha? War buu haddaba kaa qaada. Haye, wuxuu kuula yimina waanu garanaynaa. Haye, Ilaahayna ma jecla xaasidnimada iyo munaafaqadda. Haye, Ilaahayna ma jecla dadka la adeegsado. Haye, nebigii bay sheegi jireen. Eeg, qofka hadduu nebigii muxuu yidhi? Munaafiqa ugu xun buu yidhi dadka. Haye, laba wajiilaha ugu xun. Iminka adiga wuxuu iska kaa dhigayaa nin ciidagalaa oo Garxaasuu iska kaa dhigaya. Faysal Cali Waraabow, ma fiican tahay? Heega markuu u tagana war buu kaa sheegaya. Heega markuu u tago war buu kaa sheegaya. Markuu kuu imanayana wuxuu iska kaa dhigayaa nin aal ballaadhanoo ciidagalaho gaashaanbuuraho. Haye, ayuu iska kaa dhigayaa. Faysal Cali Waraabow, Faysal markuu kaa tagana Heeguu u warramaya. Haye, markaa dadka subcaddaada dilaya lama soo dhawaysto. Dadka munaafiqiinta la yaqaanana ee baraha bulshada lagu bartay, ee lagu bartay munaafiqada, ee lagu bartay hablacayga, ee lagu bartay xabaalacayga, ee lagu bartay munaafaqada, ee lagu bartay xaasidnimada, ee lagu bartay Habaryoonis nacaybka, ee lagu bartay ciidagala nacaybka, ee lagu bartay Garxas nacaybka. Magaca Garxas buu ka xanaaqa Faysal Cali Waraaboyoodu. Magaca Garxas baad ka xanaaqda dee, bal noo soo sheeg dadka xanaaqdo. Adiga laftigaagu balatan noo soo sheegte. Laakiin waxaan kuu sheegaynaa Ibraahim Duble haddaad soo dhaweysay, Ibraahim Duble magaca Garxajis buu ka xanaaqaa, Habaryoonis buu ka xanaaqaa, Ciidagalow ka xanaaqaa, nirageedka ka fiican buu ka xanaaqaa, ka midnimada Garxajis ka shaqaynayu ka xanaaqaa, ka dadka iyo Somaliland ka shaqaynayu ka xanaaqaatee. Haye, ma wax kale aanu ku eryanaynaa maad umalaynaysa? Facebooka waanu ka soo saarnay, meel walba waanu ka soo saarnay, meel walba waanu ka soo saarnay. Waxaana ka hadhay sidii Cabdigahayr umoogu dhowla yiri, talow xagguu igaga iman? Intan arkayaa ka hadhay. Cid kaloo Ciidagalow lama hadli kartaan. Malagiisu waa aniga. Malag ahaa maxaa laga hayaa? Jiilaalkii Reexaamud malag ahaa naayaa mulki buu yidhi. Malag ahaa awrta inoo rar buu yidhi. Malag ahaa, haye, awaare soo galay ahaa. Haye, malag ahaa. Haye, inarar ahaa. Haye, rabasaynagee ahaa. Haye, suu rabasana nin ku dhintay, ninii adeera buu haayo ka xanaaqi jiray dhimashada, Allahu naxariistee. Dabeetana ninay saaxiib yihiin baa Ilaahay dilay. Markaasuu yidhi mulki ahay, saliid ahaa, malag ahaa, mar haddee inoo soo dhigay ahaa, saliid dilay ahaa, Awaare inaga rar ahaa, rabase inagee ahaa, inaga sii rar ahaa, aarjoog inageeba. Haddana intuu rabasa mid kale ku dhintay oo ciidagalay ayuu ku yidhi mulki ahay rabasa mid ciidagalay oo bahdiile ku dhintay. Markaasuu yidhi mulki ahayd, malag ahaa, bahdiile ahaa, xalay dile ahaa, inaga rar ahaa. Markaasuu yidhi, markaasay tihi xaggeen inoo raraa? Islaan yaroo isla yaqaanin bay ahayd oo waa islaantiisii bay ahayd. Markaasuu yidhi waxaad inoo rartaa dee Aarjoog. Aarjoog buu tego, haddana Aarjoog buu midi ku dhinta. Markaasuu yidhi malag ahaa, Aarjoog ahaa, ina daba socda ahaa. Wuu ka guuray, haddana Daroor buu tegey. Daroorna haddana mid baa ku dhintay dee. Markaasuu yidhi malag ahaa, daroor ahaa, ina soo galay ahaa, Yooniskii laayay ahaa, guuyoobii laayay ahaa, inaga rar. Haddana wuxuu tegey Gaashaamo. Gaashaamo haddana mid reer Sugulli ku dhinta. Markaasuu yidhi malag ahaa, Sugulle ahaa, caynaashaha balaayo dee tirin jiray ninkaas balaayo. Hadda ma garan, hadda ma garan. Hargeysa ahaa, Burcayna geeb oranaya, Burcaa qof ku dhimanaya, wuxuu oranaya mulki ahayd, ina rar ahaa, Burco ahayd. Ragga adduunka soo maray Faysal Cali Waraabe, adduunka ba ragga soo maray de malag ahaa, Jiilaan ninkii la odhan jiray, waa Jiilaan ninkii la odhan jiray ee gaashaanburada Reexaamud. Ninkanu kuu sheegayna annagu taariikhda been kama sheegne. Malag ahaa ninkii soo saaray buu ahaa, malag ahaa, mulki ahayd, ina rar ahaa. Imanka malag ahaa waa aniga Ibraahim Duuflow. Meel aan la yaala cid kale oo kula hadlaysaa.
Walaa kuwa isla kaa soo sasawirayay aan arkayey yaa ayaan kula hadlayn. Ninka keliya kula hadlaya qof waliba uu labada dhegood qabsanayaa ee higladu gariiraysaa ee karoosku gariirayaa ee reer Roob la yaacaya waa aniga. Ilaahay waxaan ka baryaa adduunka maalin maalmaha ka mid inuu soo kaan hor keeno. Ilaahay markaasuu maan ka baryaya. Haddaad igaga gacan horayso, haddaad igaga gacan horayso, reerkiiyo kaa qaban. Haddaad iga gacan horayso, anugu kuma daynayo, ogow. Haddaad iga il horayso, haydayna ii dhammee. Anuu haddaan kaa il horreeyo waan kuu dhammaynaya. Runtaa fiican wallahi. Markaasaad doonaysaa adiguna, Faysal Cali Waraabow, inaad soo dhawayso qof rixankiisa neceb oo magaca Garxajis ka xanaaqa, oo magaca Habar Yoonis ka xanaaqa, oo magaca Ciidagale ka xanaaqa, oo midnimada Garxajis ka xanaaqa, oo midnimada Garxajis ka xanaaqa, oo gobonnimada Garxajis ka xanaaqa, oo nasabnimada Garxajis ka xanaaqa, oo midnimadooda ka xanaaqa, oo wanaagooda ka xanaaqa, oo gobonnimadooda ka xanaaqa, oo nasabnimadooda ka xanaaqa ayaa doonaysaa inaad tiraa waan macashoobay. Marka ma adoo guddoomiyo madaxweyne doonaya, maxaa Ibraahim Duufle kuu keenay oo Heega u shaqeeya? Heegaa tahay aduu, maxaa inaad kuu keenay? Aduu miyaad guddoomiye ahayn? Miyaad ummadoo dhan aanad madaxweyne ka doonay? Ma kii shalay toole ku basaasayay baad u yeelanaysaa? Maantana aduu ku basaasaya. Waa la yaqaanaa wuxuu ka shaqeeyo, waa la yaqaanaa mashruucu soo qaatay, waa la yaqaanaa meeshu ku socdo, waa la yaqaanaa wuxuu necab yahay. Ee qofka haddaad barato, eeg, ninka haddaa ilmaadeertiin, waa inaad barataa wuxuu necab yahay iyo wuxuu ku shaqeeyo. Anu intaasu maray. Ninkaasi wuxuu ku shaqeeyaa Habar Yoonis nacaybkeeda, wuxuu ku shaqeeyaa Ciidagele nacaybkiisa, wuxuu ku shaqeeyaa Ciidageliya Habar Yoonis kala fogeyntooda, wuxuu ka shaqeeyaa Garxajis kala fogeyntiisa, wuxuu ka shaqeeyaa midnimada Garxajis. Waa dadka diidanba. Hadda eeg, hadda eeg, war ragga mashruuca ku soo qaatay oo wallahi ma garata. Anaa haddaba kuu sheegayey, intanu noolay Garxajis mid buu ahaanaya. Maalintanu dhimanno ha kala yaaca hadduu doonayo, hadduu doonayo ha kala yaaco. Markaana raggunbaa soo bixi. Laakiin intanu noolay anigii rag kale, intanu noolay waxaanu u taagannahay waa midnimada Garxajis. Waxaanu u taaganahayna waxa weeyaan midnimada quruxda Habar Yoonis. Waxaanu u taagannahay waa quruxda Ciidagale. Balka waran, waxaanu u taagannahay waa midnimadooda. Dareerkayga miyaad nala leedahay? Adigu ordo naga soo fataal, waxaad nooga soo fataashaa ina Kaahin. Dee orod nooga soo fataal. Haye, orodo dee ka soo fataal adigu Heego, ma garatay? Haye, haye, waanu ku naqaanaa dadka lagu shubta, waanu naqaanaa. Waa adiga, waa ka yaree madaarka jooga, waa fataalin inaad tihiin, waanu ognahay ina fataalin. Eeg, dadku way shaqaystaan ee dowlad bay galaan, waxbay galaan, dee qofku dowladdiisu joogaa. Laakiin maxaa cudurka ku wacan ee adiga kuugu wacan? Weliba maxaa kuugu wacan? Maxaad ka shaqaysaa? Waxaad ka shaqaysaa waxa weeye fidnada. Waxaad ka shaqaysaa waxa weeye, laakiin waa lagaa horeeya. Waxa la yaala waxaad yeelaysaa jirin. Laakiin guddoomiyaha shaarka ha ka wasaqaynin, guddoomiyaha ha ka wasaqaynin shaarka, guddoomiyaha subxata ha ka dilin. Wareedha guddoomiye Faysal, inaadeer wuxuu yidhi macad tahay Cismaan Garow halkuu carab ka liishaamay. Ar inaadeer, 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 ma cid kalood maxsuutaad garan weydo kuu soo gasho? Ma suuq xumaa ku haysa? Ma dallaan baa ku haysa? Guddoomiye dhan baa time, ma dallaan baa ku haysa? Yaa maxaa kuu geeyey? Maxaa kuu geeyey kaanogaa? Maxaa kuu geeyey kaanogaa? Maxaa kuu geeyey xaaraantii? Maxaa kuu geeyey inaad ya munaafiqii? Maxaa kuu geeyey basaaskii? Maxaa kuu geeyey kii Heege u basaasiyey? Maxaa kuu geeyey kii Habar Yoonis necbaa? Maxaa kuu geeyey kii Ciidagale necbaa? Maxaa kuu geeyey kii magaca Garxajis necbaa? Maxaa kuu geeyey kii ummadda Somaliland u kala fataala? Maxaa kuu geeyey adiga, Faysal Cali Waraabow? Dee bal sheeg, dee sheeg dee. Ya ma cid baad weyday? Guddoomiye dhan baa tahay, annaga sharaf baad naga mudan tahay, karaamaad naga mudan tahay, cisi baad naga mudan tahay. Ummadda Ilaahay, ma reer Waraabaad macsuuntaa baad weyday? Ma reer Guuleedaad, ma Ciidagalaad cid ka weyday aad macsuuntaba? Ma Arab baad cid ka weyday? Ma Habarawel baad cid ka weyday? Ma Isaaq, ma dallaan baa ku haysaa? Shalay tole kaanu kaa ridinay miyaanu hayn? Shalay kii kaaga basaasiyey ina Kaahin yaa yohan waa isagu ahaa. Waa raggii doonayay xusbigaagu inuu urur noqdo. Haye, Markaa guddoomiya, adoo sharaf iga mudan oo karaamo iga mudan, dadka xun ee bulshada dhexdeeda ku xun ee ka shaqeeya mixnadda iyo xumaanta, ee ka shaqeeya mixnadda iyo xumaanta reeraha, ee ka shaqeeya ilxaasidnimada iyo munaafiqadda, yaa bal imanka waaye, bal waaye in guddoomiye nin ciidagalaabaa tahay oo reer guuleyde, yaa bal waaye, ma waxaad neceb tahay Rashiid Maxamed Saambiir buu caayaaye? Ma Rashiid Maxamed Saambiir baad neceb tahay? Bal Caddo Guduu caayaaye, ma Caddo Gudaad neceb tahay adna? De miyaan ku odhan karaa? De maya, kuma odhan karo. De anigu guddoomiyahaygii baa too kuma odhan karo. Haye, bal cid kaleba iska daa. Wuxuu lug iyo gacan iskugu taagaa, wuxuu lug iyo gacan iskugu taagaa waxa weeye culimadiisa. Wuxuu lug iyo gacan iskugu taaga u caayaa waxa weeye sulaadiintiisa. Wuxuu lug iyo gacan iskugu taagaa waxa weeyaan kuwooda dhintay. Cid kaleba iska daa. Haye, Jaamacyaraan ka baxsan, waxaan ka baxsan Suldaan Maxamed, waxaan ka baxsan ina Buubaa, waxaan ka baxsan. Bal waxaad soo dhaweynaysaa, bal waxaad soo dhaweynaysaa. Hay, mar dambe guddoomiye, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Waa waslad xaaraana. Saleebaan Gaal ma ka maqasheen Cali Guray? Saleebaan Gaal waa waslad xaaraana isagoo leh. Horta Cali Guray kelmadda ma ka maqasheen? Haddaa i maqlaysaan, Ibraahim Duufla waa waslad xaaraana. Garxasow waa waslad xaaraana, waslad xaaraana weeye, waslad xaaraana weeyaan ninka la yidhaha Ibraahim Duufle. Meeshaa ku aragtaan yuu idin ag fadhiisani, cadha Alla idinku dhacaysaan ayaan u malaynayaaba. Xaasidnimo wuxuu ka qabo, munaafiqadnimo wuxuu ka qabo, wax kale kama shaqeeyo, wax kalena uuma joogo meesha, wax kalena heega uguma yeedhan. Waa dadka midnimada Garxajis neceb, waa dadka midnimada Garxajis neceb. Balaag dad walaalo de isku soo dhawaanayu neceb iyo karo. Waa dadka midnimada Ciidagale neceb, waa dadka midnimada Habar Yoonis neceb, waa dadka midnimada Garxajis neceb. Markaa eeg, waa nacdal, waa wasad xaaraana weeyi. Wasad xaaraanana iska ilaaliya. Anigu waan dhiman karaa, dunidana waa laga dhimanaya. Ummadda Somaliland oo dhan Ilaahay boggeeda burcada isku mariyo. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan Ilaahay boggeeda burcada isku mariyo. Waa bir Ramadaan. Ummadda Isaaq oo dhan Ilaahay boggooda burcada isku mariyo. Ummadoo dhanna Ilaahay boggooda burcada isku mariyo. Garxajis Ilaahay boggooda burcada isku mariyo. Midnaantooda Ilaahay ha ballaadhiyo, wanaagooda Ilaahay ha ballaadhiyo, samahooda Ilaahay eeg. Saasaa le isaga miya wuxuu mashruuc ka soo qaadanaya fataannimo, haye, oo Caddo Guda caayayo, haye, oo ka sharaf badan oo ka karaamo badan, oo caayayo Rashiid Maxamed Jaambir oo ka sharaf badan oo ka karaamo badan. Markaa Faysal Cali Waraabe, waxa sharaftaada dilaya ee karaamadaada dilaya ee guddoomiyenimadaada dilaya, adoo sharaf iyo karaamo naga mudan, ha soo dhawaysanin dadka basaasiinta, dadka jin dagaagayga, dadka adiga kaa fataalaya, dadka u fataalaya ina Kaahin, dadka u fataalaya Muuse Biixi, dadka u fataalaya ina Sulub, dadka u fataalaya Heegow. Ha soo dhawaysanin oo ehel ha moodin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaana guddoomiyaha iga gaadhsiiya. Dembigeennana Allah ha dhaafo, kii waalidiinteennana Allah ha dhaafo, khaatimadana Ilahay khayr inagu khatimo. Waa xun qofka xun ee neceb Siciid in la yaray, amba waa neceba. Hay, anuu laakiin Siciid in la yaray ma necbi, waa in adeerka ma necbi. Wanaagga Abakor Muusaan jecela, wanaagga Ciidagalaan jecela, ummadoo midabaan jecela, gobonnimadiiyo wanaaggeedaan jecela. Inankaasi laakiin wuxuu jecel yahay fidmada Salaxlay buu jecel yahay. Hay, fidmada Dhibiriyaaluu jecel yahay. Hay, ummaddu u kala sheekeeyaa buu jecel yahay. Siciidka imika Siciid indhayraha inuu kugu diraa buu doonay. Alxad igu diraysa waa inaad arkay wela qaylaya iga tag. Waa ninkaa Ciidagala Abakor Muuse, laandheeraha iyagii weeyaan. Isagu ma ogola inaad bahadabale. Warya, warya, anna haddaan Dhibaryaalo tagna awr baa lay qalayaa, haddaan bahasha tag waayo dee ilmaadaradii wanaagoodaan jecelahay. Waa soonayan kule maaha. Abakar Muuse waa laandheerayaasheeda, waa Xirsi Cismaankayagaaban ku leeyahay, waaba Xirsi Cismaanka. Markaan kaftamayo ee aan fadhiyo caalamkan kaftamayo, xitaa qoladani Siciid Garxajis markaan la kaftamayaan ku war dee horta Xirsi Cismaankiinu baa noo sheegtaane, Xirsi Cismaankayga miyaa taqaanaan? Say idhahdeen maya baabow. Markaas horta Xirsi Cismaankayga waa Abakar Muuse, waa laandheeraha yagii, waa laandheere laandheera dhalay dee Abakar Muuse. Allah aba waar sheergaray soo duubo. Waar bal ninkay idinka idin kala dilaya ee ummadda idinku diraya ee idinka idin dilaya.
Ee Habar Yoonis dilaya, ee Ciidagele dilaya. Bal hadee kaa miyaa la soo dhaweystaa? Lama soo dhaweysto. Waa qof xun, waana wasdad xaaraana wey. Markaa in adeerow, bal nin walooba waad i maqlaysaa, waad i dhegaysanaysaa. Habeenku Maxamed Mooge la dilay ma garanaysaa? Ee Maxamed Mooge Liibaan la dilay iyo 19 ninbaa ayaa la dhintay Maxamed Moogo Ciidagalaa. Dagaalkii Awaare ka dhacay, Ciidagalo, ee ilaa Danood ka dhacay, 3000 oo nin baa inaga dhintay. 1500-na Habar Yoonis bay ahayd, 1500-na Ciidagala ahayd, 3000-na Ogaadeen bay ahayd, 3000 oo Ogaadeena iyo 3000 oo Garxajisa, lixdaa kun baa dhintay. Haye, Garxajis 3000 oo nin baa ka dhintay. Waa dagaalkii Maxamed Mooge Liibaan. Bal hadeeg eeyna dhex maray innaga iyo nimankaa aynu isnaqaanay Ogaadeen. Bal haddee warya, waa afar, waa 86-kii. Bal haddee warya, bal haddee Ibraahim Duufle miyuu kuu sheego? Waxa kuuma sheego, anaa kuu sheegaya. Nin ku-xiguun baa ku xiga. Haye, haye, ma lacag baanu u dirnay oo hadiyad baad siisay dabeeto ninka Garxajise Maxamed Mooge u dagaalamay. Haye, 1500 oo Ciidagala ah oo madhaaftaa baa dhintay iyo 1500 oo nin oo Habar Yoonisa oo madhaaftaa oo Garxajisa. Haye, kaasuu doonayaa dabeetana inuu fataal uga noqdo ina Kaahin. Haye, way joogay dee ina Kaahin. Haye, Rabasiya Awaaraba wuu fadhiyey. Dagaalku markuu inugu socday wuu fadhiyey, wuu joogay. Muusena wuu joogay. May garatay? Waryaa, ragga inala aynu la dagaalamaynina niman Ogaadeena bay haayeen. Hawdkaa laga dagaalamayey. Maxamed Moogaa dhintay. Waryaa, Habar Yoonis Ciidagalun baa dagaalka ku jiray. Garxaasin baa ku jiray dagaalka. Cid kalaa ku jirtay? Ma cid kalaa ku jirtay? Yaa kugu soo gurmaday? Ma cid kalaa kuu timi? Ninka kula dhashay uunbaa kuu yimi. Yaa kuu iman kara? Haye, Habar Awal way joogtay, may kuu timaada? Arab wuu joogay, muu kuu yimaad? Habar Jecle way joogtay, muu kuu timaada? Maxaa runta u diidaysaan ee gobonimada u diidaysaan ee nasiibnimada adna kaasaa doonaysaa ila dhimanaya Ibraahim Duuflo inaad igu dirto. Anaa doonaysaa in adeerka inaad igu dirto. Anaa doonaysaa inaad mixnadiisa ka shaqayso. Anaa doonaysaa inaad xumaantiisa ka shaqayso. Wallahi inaanan kaa yeelayn adoo Abakar Muuse xumaantiisa ka shaqaynaya. Wallahi inaanan kaa yeelayn reer Guud Cabdi Ciise aad xumaantiisa ka shaqaynayso. Wallahi inaanan kaa yeelin Xirsi Cismaan aad xumaantiisa ka shaqaynayso. Wallahi inaanan kaa yeelin Habar Yoonis aad xumaanteeda ka shaqaynayso. Kaama yeelayo anu. Hay, kaama yeelayo inaad Garxajis xumaantiisa ka shaqayso. Midh cas baa iga ayaan ka xigaa, midh cas. Hay, midh cas baan kugu dhufanaya. Ay, maxaa beenta layskugu sheegayaa, munaafaqada layskugu sheegayaa, naqnaqda loo hayaa, bakbakda loo hayaa? Waar annagu bartay ku jirtaanu taabanaa. Haye, Ilaahay tolka ha mideeyo, Ilaahay tolka ha mideeyo, Ilaahay ummadda Somaliland ha mideeyo, Ilaahay Garxajis ha mideeyo, Ilaahay ummadda ha mideeyo, Ilaahay gobonnimada ha nagu dilo, Ilaahay nasabnimada ha nagu dilo, Ilaahay garashada ha nagu dilo, Ilaahay gobonnimada ha nagu dilo, Ilaahay gunnimo ha nagu dilin. Gunnimaad wadaa, munaafaqad baad wadaa, xaasidnimaad wadaa, xin iyo balaayaad wadaade. Haye, ee guddoomiyuhuna ha naga shaashaynin. Waar guddoomiyaha ha naga shaashayn. Guddoomiye Faysal Cali Waraabe ha naga shaashayn. Yaan la odhanin, yaan la odhanin waar Faysal Cali Waraabena ma Ibraahim Duuflo kala maya? Maaha, anaa idin leh. Waar wuu ka sharaf badan yahy, waa guddoomiye dhan oo sharaf leh, ma noqon kara. Haye, kani ina Kaahinayo Muuse u basaas yahaye. Faysal Cali Waraabe waa ninkaa guddoomiye ee madaxweynenimada doonaye sharafta leh. Dee waxa wax xugeeyuun baan garan waayey. Ummadii aragtay anaa xaal idinka siinaya. Faysal Cali Waraabe laftiisaan xaal siinaya. Wallaahi gurigu kuugu yimi baan xaal siinaya. Marka gurigu kuugu yimi aniga hayligu yeedh inuu iga kaa reebo. Ciddan iga kaa reebaysa aniga waayo Ibraahimo. Haye, haylkii isla kaa sawiray baad aniga moodis, isla kaa sawiray, ya isla kaa sawiray baad aniga moodis. Anaa 24 saacadood xilku haya kaga qaadi haddaan mar dambe isagoo kula sawiran arko. Mar dambe car, mar dambe isla sawir. Bal mar dambe adoo la sawiran haylo waan ku arko. Car, nagaa kuu dhiibana xilka Salaxley. Haye, ninkaa shaambuuranu kaaga wareejinanaa. Wallaahi 24 saacadood ayaan wallaahi kuu qabanayaa. Mar dambe adoo la sawiran haddaan ku arko, nacdasha adoo la sawiran. Haye, haddaan ku arko mar dambe adoo la sawiran, wallaahi xilkanu kuu dhiibanay 24 saacadood baan kaaga wareejin karaa. 24 saacadood baan tomatic, weliba tomatic kaaga wareejin karaa. Haylow, Automatic baan kaaga wareeji karaa. So wallahi ninkaa shaamburi ku wareeji karaa. Mar dambe ayaanaan ku arkin adoo waxaas kale la sawira, laslama sawiro. Waryaa, ninkani wuxuu ka shaqeeyaa kala fogeynta ummadda, wuxuu ka shaqeeyaa xaasidnimada Garxajis, wuxuu ka shaqeeyaa xumaanta Garxajis, wuxuu ka shaqeeyaa xumaanta Ciidagale, wuxuu ka shaqeeyaa xumaanta Habar Yoonis, wuxuu ka shaqeeyaa xumaanta Garxajis. Nin walooba bartaad ku aragto nacdal ku tuf. Waa xaasid oo munaafiq weeye. Munaafiqna looma baahna 2024-ka. Ilaahay ummadda boggeeda burcada isku mariyo, Ilaahay ummadda ha mideeyo, Ilaahay ummadda ha hagaajiyo, Ilaahay dalka haynoo hagaajiyo, Ilaahay xaasidiinta haynaga qabto, Ilaahay xumaanta haynaga qabto. Ilaahay subxaanahu watacaala dembigeena iyo kii waalideynteennaba ha dhaafo. Asalaamu calaykum.